Horta labun buu u qaybsamayaa mukhadaraadku: ups and downs, kuwo ku kicinaya iyo kuwo ku seexinaya. Ma bahashan waddankeena ku badan ee xashiishadda nacas baa la yidhaahaa, dhaandhaan bay ka dhigtaa dadku, way seexisaa. Ha ups, upskuna waa cocaineta, sniffingka iyo waxyaalo kaloo la sniff gareeyo iyo bahashan la cabe, maxaa la yidhaha, gas ama xabag ama dhowr nooc ayaa loo samaynaya la yidhaha. Ups and downs labadaasay u qaybsamaan. Markaad eegeyso, maxaa haddaba dadkii ku kalifaya inay waxan sameeyaan? That's the question la isweydiinaya. Waxa weeyaan, maxaa ku kalifaya dadku inay waxan sameeyaan? Waxaa ku kalifaya dhibaatooyin fara badan, ama fakri, ama oo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, ama nac ay cid isdileen, ama xasidnimo wax meel wax ka baadi doonayo, ama groupkiisa dhalinyarada ee la socdo la yidhaha peer group pressure ay saarayaan, ay odhanayaan waxaan ila tijaabi, ayaa kalifaya. Haa, markaa noocyadoodu way badan yihiin. Innaga ta inoogu sii badani marka la eegayo waa khamriga iyo xashiishadda inta ugu badani. Classaan ka dhigaya deankan saraakiisha ayaan ahay collegekooga, Cabdilaahi Fadal, Allah u naxariistay, ayaa mukhadaraadkan aada uga sheekeynayey. Noolaawraha ma taqaaniin? Jinaca noolaawraha ah dabadiisaa la jarayaa inta la ururiyo, markaasaa la shiilayaa, waa la saloolayaa, jagagagagagac, waa la tumayaa. Inta dul baad xidhaysaa, wuu sniff garaynaya, halkaasuu ku dhufanayaa, markaa digaduu noqonayaa qofku. Inankii ama inantii waxaa isku dayey, khamri kama urayo, xashiishadana kama urayso. Waar inanta maxaa helay? Way jinaacaysantu baa la odhanaya. Wax kale ma jiraan, way jinaacay. Waa cudur inaga xaggeenna waa Ilaahay wuu inaga shartiray. Waxa qure mukhadaraadka quraynu inagu wadnaa ee waddankeenna aada ugu badan. Kelmad buu yidhi ninkan wariye, wuxuu yidhi dhulka Soomaalida meesha lagu jabay waa Xamar. Mukhadaraadka aada looga sheekeynaya, inaga waaba wax yar, waa khamriga iyo xashiishadda. Xashiishadana waxa weeyaan meelahan shiishadaha lagu cabo, shiishada waa tacmiiradda badeecadda, ma taqaaniin, ayaa loogu daraa dadka meelahan ay fadhiyaan oo dhan ayaa loogu baraa, sida shaaha loo isticmaalaya. Dhowr nooc baa loo gelinaya marka mukhadaraadka laydin leeyahay. Sniffingka, liqidii aad ku cabayso, dabadood iska gelinayso sida suppositoryga, waa dhowr nooc siyaabo, injection iyo xabagtaa lamuuda, dhowr nooc bay leedahay.
Way, waxaan doonaynaa haddaba bal Somaliland maxaad haysaan qiimeyn waxyaabaha aad qabateen, halkay ka marayso muddooyinkii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, maxay tahay qiimeynta ciidanku? Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa ma doctorka
Waxa weeyaan
Waad wadi kartaa.
Waxa dhacaa Waxaanu samaynay sidii aad u sheegtay, xadkeenu uu dheer yahay.
One month.
Waay.
Mukhadaraadkuna inta badan waxay inaga soo baxaan, waxay inaga soo galaan waa xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Soomaaliyana wuu ka yimaadaa khamriga, xaggaa maro Soomaaliya ka yimaadaa. Waxaanu samaynay oo ay ku dadaaleen ciidanka booliisku mobile squad, niman wareega oo xadkoo dhan wareega ayaa la sameeyey imika. Recently baaba la sameeyey oo tuulo walba maraya, customska oo dhanna waa la wargelinayaa, way jiraan. Imika waxay noogu darnaa January oo qura.
Waa bishii koowaad ee sanadkan.
Haa, waxaa la qabtay 311 litir oo whisky oo khamriya, baalka khatarkaa soo maad arag khamriga, whisky, whisky maaha ama vodkaba ka dhigo, whiskiga oo finish ayaa la qabtay. Haa, waxaa kaloo la qabtay waa kuwa 60 miya, 6.5 Kilos xashiisha iyo duub.
Kilos.
Soo duub maaha? Duubku waxa weeyaan joint. Maalin aan Koodbuur marayey ayaa inan baa yidhi, "Alaadeer, joint quraa laygu soo qabtay." England buu ka yimid. Jointku waa xabad quroo la laabaa la yidhaha duubka.
Ee uu qofka xalka xabo cabiyo.
Xabadda cabaya sigaarka aad ku laabaysa ayaa joint la yidhaha. Markaa joint qura waa free halku ka yimid dee afka u dhacdano halkaagaa iskaga jira joint iyo wax kale. Taas waa intaas waa mid.
Eedaysanayaasha lagu soo qabtay waa 21 qof ayaa, waa January oo qura. Hada wax badan baa ka dambeeya, soomaanu soo dheyt kareen kuwa. 21 qof ayaa lagu qabtay. Halkay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin 66, 66% waa Hargeysa, 16 waa Boorame, Gabiley iyaduna waa 16%. Xashiishku xaggan u badan yahay xooggiisa iyo mukhadaraadkuba waa halkan ay ka soo gelayaan. Waxa weeyaan bahal yaa inoo dhigay tan imika.